Odayaasha dhaqanka Hawiye ayaa ku baaqay in la joojiyo lacagaha beesha Hawiye uu ka qaado Lafta Gareen, islamarkaana waxay ugu baaqeen taliyayaashooda ciidamada in tallaabo rasmi ah laga qaado Lafta Gareen iyo cidda uu ka soo jeedo. Haddaba odayaashan maxay ku doodayaan? Lafta Gareense xaggee ayuu ka qaadaa canshuurta? Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay channelkeena, nagu soo biir, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana ha naga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebook inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynayaa. Odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye oo ku kulmay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka hadleen arrimo xasaasi ah oo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee dalka. Waxaana odayaashan ay hanjabaad toosa u jeediyeen Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo ay ku eedeeyeen in uu qaadayo tallaabooyin aan wanaagsanayn, halka ay yidhaahdeen dadka Hawiye ee ku sugan Baar Ismaaciil oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, degmada Afgooye, aysan wax canshuura siin karin Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed. Odayaasha Hawiye ayaa waxa ay ku doodayaan in madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya uusan xukumin Baar Ismaaciil oo degmada Afgooye ka tirsan. Waxaana ay yidhaahdeen mas'uuliyiinta dowladda noogu jira arrintaas waa in jawaab ay ka bixiyaan. Lafta Gareen ma aha in lacag uu ka sii qaado dhinaca iyo Baar Ismaaciil. Haddaba Baar Ismaaciil haddii aadan aqoonin waa gobolka Shabeellada Hoose, degmada Afgooye 30 kilomitir ayay u jirtaa magaalada Muqdisho. Nidaamka federaalka ayaa Soomaaliya fidno ku abuuraye. Haddaba marka laga hadlayo Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxay yidhaahdaan xuduudeena dhinacan marka la fiiriyo caasimadda meesha laga soo galayo ee Siinka Dheer annaga ayaa xuduudeenu ay tahay. Dhinaca Jasiira sidoo kale waxay yidhaahdaan waa Koonfur Galbeed Soomaaliya oo xuduudeena waa halka. Marka aad fiiriso maamulka gobolka Banaadir waxa uu yidhaahdaa Siinka Dheerna ma aha xuduudiina, dhinaca kalena Jasiira ma aha xuduudiina. Odayaashan marka waxay leeyihiin dadka laga qaado guud ahaanba canshuurta ee loo geeyo madaxweyne Lafta Gareen waa dad ka soo jeeda Hawiye, ma aha dad Digil iyo Mirifle ah, sida ay hadalka u dhigeen. Waxay yidhaahdeen beeraha meesha ku yaalla Hawiye ayaa iska leh. Waxay yidhaahdeen baabuurta meesha maraysa Hawiye ayaa iska leh. Sidaa daraaddeedna Hawiye ayaa xaq u leh in meeshaas uu ka qaato wax allaale iyo wixii canshuuraad ah. Dad badan oo reer Koonfur Galbeed ah ayaa arrintan aad uga carooday, islamarkaana weerar ku qaaday odaygan hadlaya iyo odayaal kale oo Soomaaliyeed oo beelaha Hawiye ka soo jeeda oo la mid ah oo fikirkaas qaba, islamarkaana tilmaamay beesha Hawiye in xadgudub ay ku hayso maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba marka aad sii eegto Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa madaxweyne ka ah. Cabdicasiis Lafta Gareen waxa uu ka mid yahay maamulada hogaamiyayaashooda ay ka soo horjeedaan Xasan Sheekh Maxamuud. Odayaashan cabashadooda iyo hanjabaadoodana waxay ku soo aaday saacado kadib markii Lafta Gareen, Qoorqoor, Saciid Cabdulaahi Deni, Axmed Madoobe, Cali Guudlaawe Xuseen ay wasiiradooda arrimaha maaliyadda soo saareen warbixin ay ku leeyihiin waxaan xiriirka wada shaqeyn u jarnay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxay yidhaahdeen haddiiba Lafta Gareen wasiirkiisa uu leeyahay xiriirka ayaan u jarnay Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Soomaaliya oo beesha Hawiye ka soo jeeda, annaguna dadkeena ku sugan Baar Ismaaciil oo degmada Afgooye ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ah, gobolka Banaadir maaha Afgooye waa Shabeellada Hoose haddii aadan aqoonin, lacag ma bixinayaan dadkeena. Marka la yaab ayay arrintan noqotay, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ka hadlay oo dhaleeceeyey odayaashan, dadka qaarna odayaasha ayay taageereen. Odayaashan marka maadaama Cabdicasiis Lafta Gareen ay ku eedeynayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud culays uu ku hayo, iyaguna waxay leeyihiin waa inaan culays saarnaa Cabdicasiis Lafta Gareen oo canshuurta dadkeena uusan cunin. Haddaba u fiirsa marka Koonfur Galbeed Soomaaliya Digil iyo Mirifle oo keliya ma degna, dad badan oo Soomaaliyeed, beelo Soomaaliyeed ayaa degan. Dhammaanna qofkii ganacsi haysta waa qasab in canshuur uu bixiyo. Qofkii guri degan hadduu isaga leeyahay waa qasab in canshuurta uu bixiyo. Qof kasta oo dhaqdhaqaaq sameynaya waa qasab in canshuurta aad siiso dowlad goboleedka ama dowladda federaalka. Tusaale ahaan magaalada Muqdisho beelo Soomaaliyeed Hawiye oo keliya lama dhihi karo iyaga ayaa iskale ganacsiga, lama dhihi karo Raxweyn oo keliya ayaa iskale ama qolo kale oo gaara iskale. Soomaali Maxamed ayaa ganacsi ku leh, dowladda federaalka Soomaaliyana waa ay ka qaadanaysaa wixii canshuuraad ah. Dowladda iska daayay, Al-Shabaab iyo Daacish ayaa canshuurta ka qaata magaalada Muqdisho. Maanta Bakaaraha wuxuu u xirnaa kooxda Daacish oo canshuur dheeraada soo rogtay. Marka Soomaali inta badan waxaysan fahansaneyn federaalkii, oo qof walba wuxuu ku leeyahay sanad hebel hebel annagaa meeshaas haysanay, maanta in annaga aan wax ka weyno ma aha. Beelo badan oo Soomaaliyeed oo dagaalamay ayaa jira iyo kuwa aan dagaalamin. Haddaba marka la eego xaaladda, marka xaaladdu hadda waxay maraysaa in Cabdicasiis Lafta Gareen si toosa digniin loogu diray, digniintaas oo salka ku haysa inuusan awood u lahayn in halkaas uu ka qaado wax canshuuraada. Loorarka canshuuraadka lagu qaaday ay yidhaahdeen xaq uma laha Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba marka la fiiriyo Xasan Sheekh Maxamuud fikirkan ma la aaminsan yahay mise lama aaminsana? Waxay u badan tahay inuusan la aaminsanayn, maxaa yeelay Xasan Sheekh Maxamuud waa hal qof, madaxweynuhu waa hal qof, waa bini aadam, intaasoo shaqobaa u taala. Waxaa laga yaabaa in saacado yar uu seexdo, waxaa laga yaabaa saacado badan inuu shaqeeyo. Sidaa oo ay tahay haddana reerkiisa marka ay hadlaan wixi ay ku hadleen madaxweynaha ayaa lagu tiraya. Haddaba Cabdicasiis Lafta Gareen jawaab weli lagama hayo, laakiin dad badan oo reer Koonfur Galbeed ah ayaa arrintan u istaagay, islamarkaana yidhi Hawiye wax la yidhaahdo oo shaqo ku leh Baar Ismaaciil oo ka qaadan kara canshuur oo dowladda Koonfur Galbeed aan ku jirin ma jirto. Sidaa daraaddeed xaaladdu hadda dadka baraha bulshada markaad eegto, dad badan ayaa muuqaalkan odaygan qaatay iyo hadalkiisa, islamarkaana falanqeyn ku sameeyey oo yidhaahday odaygan waa oday sidaa iyo sidaa ah, odaygan waa oday sidaa iyo sidaa ah, odaygan waa oday sidaa iyo sidaa ah. Dabcan meesha uu ka hadlayo waa meel odayaasha Hawiye ay isugu yimaadeen oo ay dantooda uga tashanayeen. Soomaaliya federaal ayaa loo abuuray. Federaal qaar badan oo aqoon-yahanadeena ka mid ahna way sheegeen waxaa loogu talagalay dad kala luuqada ah, kala jinsiya ah oo hal dal ku nool, sida Maraykanka oo kale. Maraykanka imise qowmiyadood ayaa ku nool, Afrika ayaa ku nool, Asia ku nool, meel walbaa laga kala yimid. Sidaa oo kale federaal waxba dhibaato kuma aha, laakiin dad isku qoysa, ilma adeera ah, abti iyo ilma adeera ah, wada dhashay, wiil iyo saaxiibkii, wiil iyo aabbihii, wiil iyo walaashii ah, in federaal la kala dhex dhigo dhibaatooyinka noocan oo kale ayaa laga dhexlaa. Marka aad sii fiiriso Soomaaliya waa wax loogu talagalay. Qof gaar ahaaneed lama eedeynayo, beel gaar ahaaneed lama eedeynayo, mas'uul gaar ahaaneed lama eedeynayo. In iska daba wareeg ay gasho Soomaaliya oo hantideeda lala wareego oo dalka la dhaco oo dadka la marin habaabiyo. Imise ayaa qurbaha ku sugan oo maanta diinta ka baxday? Imise ayaa qurbaha ku sugan oo maanta carruurtoodii laga qaatay waalidiin oo caawa ilmeynaya? Imise ayaa qurbaha ku sugan oo stress qaaday oo waashay? Inta gudaha ku sugan imisaa waashay, imisaa dhaawacmay, imisaa dhintay, imisaa xaaladooda laga warqabin oo gaajaysan? Intaasoo dhanna waxa ay kaga hagaagi kartaa Soomaaliya oo ay ku soo kabsan kartaa cabsida Ilaahay iyo diinta Islaamka oo lagu dhaqmo. 0.5 iyo maamul goboleed iyo waxaanoo dhanba in Soomaaliya aysan xal u ahayn qof kasta oo caqli leh wuu dareemi karaa. Maanta beeshan Soomaaliyeed ayaa hadashay, beri beel kaloo Soomaaliyeed ayaa hadli doonta, beri dambe beel kaloo Soomaaliyeed ayaa hadli doonta. Kuwa waxay leeyihiin waa nala dulmiyey, kuwii wax dulmiyey iyaga ayaa isku sii dhegan. Qof walba marka Soomaaliya qof walba meel ayuu ka haystaa. Dalkan aan u duceyno. Aad baad u mahadsan tahay muuqaalkan daawashadiis, waan kaga mahad celinayaa. Mahadsanidin.